Shirweynaha Aaya ka Tashiga Soomaaliyeed, warmurtiyeed, Kismaayo, 20-ka Disembar 2025-ka. Shirweynaha Aaya ka Tashiga Soomaaliyeed oo ay isugu yimaadeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, mudanayaal ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin horay xilal uga kala duwan uga soo qabtay dalka iyo qaar ka mida ururada bulshada rayidka ah oo socday 18-kii ilaa iyo 20-kii bisha Disembar 2025-ka ayaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo bini'aadannimo ee dalka Soomaaliya. Shirweynuhu wuxuu warbixinno ka dhegaystay ka qaybgalayaasha iyo mas-uuliyiinta xogogaalka u ah xaaladda dalka. Warbixinnada oo ahaa kuwo walaac weyn leh ayaa caddeeyey in maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku fashilmay siyaasaddii, amnigii iyo horumarintii dalka, isagoo la yimid siyaasad lagu kala qaybinayo laguna kala irdhaynayo shacabka Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu beddelay dastuurkii dalka, afduubay hay-adihii dastuuriga ahaa ee dheelitiri lahaa awoodda laanta fulinta, oggolaadayna in qaar ka mida dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay muddo dhaaf xileed isaga joogaan madaxtinimada, taasoo ugub ku ah siyaasadda dalka Soomaaliya. Shirweynuhu wuxuu kaloo isku raacay in madaxweynuhu uu dayacay ammaankii dalka, isagoo gebi ahaanba joojiyey dagaalkii lagula jiray argixisada Al-Shabaab, ciidankii xoogga dalkana u loogay cadowga. Siyaasad xumida madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waxay sababtay fashil amni iyo in ay dhuntay kala dambayntii, niyaddii iyo caqiidadii dagaal ee ciidanka, taasoo ay sabab u tahay musuqa, eexda iyo ku takrifalka awoodeed oo lagula kacay ciidanka. Waxaa kaloo maamulka Madaxweyne Xasan dalka u horseeday burbur dhaqaale, xaalad bini'aadannimo oo ka dhalatay musuqa baahsan, barakicinta danyarta, xaraashka dhulka dowladda, niyad jebinta maalgashadayaasha gudaha iyo dibadda, taasoo iyaduna keentay in dad badan ay hantidooda dalka kala baxaan, kuwana ay ku hanti waayaan. Haddaba markii shirku dhagaystay kana xaajooday xaaladda dalku ku sugan yahay iyo halista siyaasadeed, amni, dhaqaale, amni iyo dhaqaale, wuxuu go'aansaday: 1, shirweynuhu wuxuu mudnaanta koowaad siinayaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, kana hortegayaa wax kasta oo dhaawacaya midnimada dadka iyo dalka. 2, in meel looga soo wada jeensto la yskana kaashado sidii dalka looga badbaadin lahaa firaaq dastuuri ah, hubanti la'aan siyaasadeed iyo halista cadowga argixisada Al-Shabaab iyo Daacish. 3, in heshiiska bulsho ee dowladiska Soomaaliya uu saldhig u yahay dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012-kii. Wax ka beddelka halka dhinac ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku sameeyey dastuurkana uu yahay waxba kama jiraan, ujeedkiisuna yahay mid guracan oo lagu kala qaybinayo ummadda Soomaaliyeed. 4, shirweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqayaa in muddaxileedka golayaasha baarlamaanka uu ku eg yahay 14-ka Abril 2026-ka, halka uu kan madaxweynuhuna ku eg yahay 15-ka bisha Mey 2026-ka. Shirweynuhu marna ma aqbalayo wax muddo kordhin ah ee hay-adaha dastuuriga, maadaama ay abuurayso xasilooni darro siyaasadeed, firaaq dastuuri iyo qalalaase amni. 5, shirweynuhu wuxuu diyaar u yahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh kala xaajoodo sidii dalka looga qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay, daah furan, ka horumarsan doorashadii 2022-kii, hufan, xoojinaysana matalaadda deegaanada iyo sharciyadda xildhibaanka, guddiga doorashaduna uu noqdo mid heshiis lagu yahay kuna qabsoonta wakhtigeed xilligeedii. 6, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu muddo bil gudaheed ah oo ku eg 20-ka Janawari 2026-ka isugu yeero saamileyda Soomaaliyeed ee dalka, saamileyda siyaasadeed ee dalka, si looga heshiiyo doorasho xilligeeda ku dhacda oo waafaqsan mabaadi'da.
Ku xusan qodobka shanaad. 7, shirweynuhu wuxuu isku raacay in haddii madaxweynuhu iska dhagatiro baaqa kor ku xusan, uu Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed gudagalo sidii loo qaban lahaa doorasho looga hortegayo firaaq dastuuri ah, qalalaase amni iyo halista argagixisada. 8, shirweynuhu wuxuu u arkaa doorashada ka socota gobolka Banaadir inay tahay doorasho hal kooxa wadato, laguna kala qaybinayo shacabka gobolka Banaadir, xaqoodana lagu duudsinayo, maadaama aan heshiis laga ahayn maqaamka caasimadda, taasina ay hareer marsan tahay dastuurka kumeelgaarka iyo qawaaniinta kale ee dalka. 9, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee muddaxiloodkoodii dhaafay inay qabtaan doorasho hay-adahooda dastuuriga ah si waafaqsan dastuurada iyo xeerarka doorasho ee u degsan. 10, shirweynuhu wuxuu la dareen yahay dadka danyarta ah ee la barakiciyey looguna awood sheegtay ciidanka dalka, wuxuuna cambaaraynayaa madaxda dowladda federaalka ee ciidamada amniga u adeegsanaysa barakicinta dadka danyarta ah halkii ay ka daryeeli lahaayeen. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalku inay si deg dega u joojiyaan barakicinta shacabka, xaraashka iyo boobka hantida qaranka. 11, shirweynuhu wuxuu ka digayaa caburinta iyo xadgudubka joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso saxaafadda madaxa bannaan iyo ururada bulshada rayidka ah, sidoo kalena laga joojiyo jaamacadaha iyo iskuulaadka lagu khasbayo inay ka qayb galaan doorashada kooxda madaxweynaha ka wado qaybo ka mida gobolka Banaadir. Waxaa kaloo shirweynuhu dalbanayaa in la joojiyo siyaasadaynta duulimaadyada rayidka ah iyo adeegyada socdaalka. 12, shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed ee naftood hurayaasha ee naftooda u huraya difaaca dalka, furimahana kula dagaalamaya cadowga argixisada Al-Shabaab iyo Daacish. 13, shirweynuhu wuxuu garowsan yahay dhibaatooyinka siyaasadeed, dhaqaale, amni iyo bini'aadamnimo ee ay shacabka Soomaaliyeed wajahayaan, wuxuu kaloo walwal ka qabaa cadaadiska iyo faquuqa lagu beegsanayo shacabka Soomaaliyeed ee qurbaha iyo kuwa maalgashaday dalalka shisheeye. Haddaba shirweynuhu wuxuu Golaha Mustaqbalka u soo jeedinayaa inay mas-uuliyad iyo xil iska saaraan, waddo kastana u maraan, inay mas-uuliyad iyo xil iska saaraan, waddo kastana u maraan in shacabka Soomaaliyeed ay helaan mustaqbal wanaagsan. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan xaaladda adag ee dalka iyo dadkuba marayo, Golaha Mustaqbalkana ku garab siiyaan sidii looga miro dhalin lahaa dadaallada wax ku oolka ah ee dalka lagu samata bixinayo. 14, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, culimmada, ganacsatada, jaaliyadaha iyo hay-adaha samafalka ka shaqeeya inay gurmad deg deg ah la gaaraan dadka ay sida ba'an u saamaysay abaaraha ka jira dalka. 15, shirweynuhu wuxuu beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya uga mahad celinayaa taageerada baaxadda leh ee ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale lagu dhiirigelinayaa inay ka qayb qaataan dadaallada loogu jiro qabsoomidda doorasho la isla oggol yahay oo ku qabsoonto wakhtigeeda. 16, shirweynuhu wuxuu Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uga mahad celinayaa talada iyo meelmarinta qabsoomidda shirweynaha ayakatashiga Soomaaliyeed oo halkaan aynu caawa ku soo xirayno. 17, ugu dambayntii shirweynuhu wuxuu uga mahad celinayaa dowladda iyo shacabka Jubbaland soo dhoweynta iyo martigelinta aadka u heer sarraysa ee ay u fidiyeen martida iyo qabsoomidda shirweynaha. Ilaahay baa mahad leh.